Magaalada Xamar inta badan anu waxaan iman jiray xilliyada maaragtaane bilaha February iyo March iyo Abril. Markaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waad aragteen oo inta badan diyaaraduhu xilligaa aan sheegayo xaggaa bay ka soo degaan. Laakiin xilligan xagaayadu ay roobku ininka inii da'aayo, shalay diyaaraddu waxay ka soo degtay xaggan magaaladay ka soo degtay. Waxaan arkay markaa sare aada u dhaadheer. Anu magaalada haddaan imaado ma dhex marmara inta badan, markas Alhidaaya uun baan tagaa, iyo haddaan meel maskiida maaragtaane aan kelmad ka jeedinayo. Huteelada iyo aqalada dhaadheer iyo dadka taga ma nihin, masaajidaasaa Ilaahay inoogu nicmeeyo oon iskaga dhex jirnaa. Markaasaan la yaabay sare dhaadheer oo aada loo dhiso qurxoon. Halkaa waxaa ka muuqata markaa dadku inay dalkii ay jeclaadeen oo nabad la helay oo dadku ay ku dhiiranayaan dalkooga inay dhistaan. Waa wanaag. Daaraha in la dhiso way fiican tahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Hadday daaro dhaadheer inoo dhismaan oo dadku ay dhismi, ka warrama, ma horumar baa mise waa dib u dhac? Iga jawaaba. Horta dadka dhisidiisa ma taqaanaa sida dadka loo dhiso? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii adduunka la keenay, dhayman iyo dahab iyo betrool iyo waxaan adduunka maanta khayraad yaalee muslimiinta wax laga siiye loo soo saaray, cahdigii nebigeenna khayrkan dhulka uu ku jiro uu ka buuxay, Ilaahayna waa u sheegay. Walaakiin nebigu xagga uma jeesan, kama fikirin inuu dadka sare dhaadheer u dhiso. Waxa uu ka bilaabay risaaladiisa dadka inuu hagaajiyo. Oo dadka maxaa lagu hagaajiyaa? Dadka waxaa la baraa horta Ilaahay baa la baraa, aakhirada ayaa la baraa, islaamnimada macaankeedaa la baraa, muslimku muslimka kale walaalkii inuu yahay baa la baraa. Deedna markaa dadkii markay dhismeen, waxay dadku ka dhismeen ammaanuu qofkii muslimka yeeshay, cadaalad buu yeeshay, naxariis buu yeeshay. Waata hadda halkan aan u joogno kulligeen. Dadka naafada ayaa la xasuusta oo loo damqaday, nin dhaqaalo bixiyey iyo nin fikrad geliyey iyo nin dadaal geliyey, waanakaa ka farxinay. Waa lix qoys waxaan halkaa aan kulligeen iskugu imaneen ka farxinayno. Soo waxa Ilaahay ku farxaya soo ma ahayn markaad qof walaalkaa muslim aad ka farxiso? Sidaasoo kale dadkana waxaa lagu dhisaa waa naxariista. Qofku waa inuu naxariis yeesho, walaalkii u naxariisto. Qofku waa inuu ixsaan yeesho, uu dadka ixsaan u sameeyo. Qofku waa inuu ammaano yeesho, oo wixii ummad loogu dhiibo, haddii ummad loogu dhiibayo haddii qoys loogu dhiibaba, wixii loo dhiibo waa inuu Ilaahay kaga cabsoodo, u yidhahdo: "War waxan Ilaahay baa kugu arkaayo, maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin." Waqifuuhum inahum mas'uuluuna baa la odhan doonaa. War joojiya kuwan, maalinka qiyaamaha waa la weydiin doonaaye. Kaa qoyska loo dhisee gabadha lagu xidhay haddee loo meheriyey ee aabbaheed inta wilaayadda looga soo qaaday lagu nikaaxay, gabadha mas-uuliyad baa ka saaranoo qiyaamaha waa la weydiin. Kadalika mas-uuliyaddu intay doonay ha leekaato, min qoys ka soo bilaab ilaa ummad meel degan cidda ka mas-uul noqota, maalinka qiyaamaha qof walba waa la su-aalayo, Ilaahay baa odhan doona joojiya, waa la weydiin doonaaye. Marka qofku waa inuu ammaano yeesho. Qofka muslimku waa inuu ahaado qof runsheego ah, qof ballan ilaaliyo ah, oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Ninkii jecel in naar laga badbaadiyo, janno la geliyo, ninkii jeclow, ajashu ha kuu timaada," buu nebigu yihi, "adiga oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay wanaag ka rajaynaya oo Ilaahay khayr ka malaysanaya, ajashu ha kuu timaado, dadkana ha ula yimaada," buu nebigu yihi, "waxa isaga uu jecel yahay dadku inay ula yimaadaan." Reexamar, inninka guurkiina waa fudud yahay, furitaankiinuna waa fudud yahay. Arrintaa iska daaya dee, ha furina gabdhaha. Gabadha u horrayseed guursato, ama ayadaa ku sidii ama adigaa sidii, hadday iyadu kugu dabeecad adkaato, u sabir. Markaa runtii waa tallaabo fiican weeyaan oo dhinaca wanaagga loo qaaday. Dadka muxsiniintana waxaan u bandhigaynaa oo anigu aan talo u soo jeedinayaa walaalaheena dhallinyarada isxilqaamay ee dadkaa ducafadee la iloobay xasuustay inay ka warhayaan.